Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray dugsiga Dayaxa. Kormeerkaasi kadibna waxay mas-uuliyiintu ka qayb galeen munaasabad dugsiga Dayaxa Secondary School ee galbeedka magaalada Ceerigaabo u qabtay ardayda fasalada afraad ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, kuwaasoo noqonaya dafcaddii afraad ee ka baxda dugsigaasi intii dibudhiska lagu sameeyey. Maamulaha dugsiga Hoyga Dayaxa, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Jaamac, ayaa faahfaahiyey tirada ardayda ka baxaysa iyo baahiyaha ka jira dugsigaasi.
Muddadii 5ta sano ahayd ee iskuulku furaa, 2018kii, 2019kii, waxaa ka qalinjebiyey arday gaadhaysa 29 arday. 2019kii, 2020kiina waxaa ka qalinjebiyey 63 arday. 20kii iyo 21kii waxaa ka qalinjebiyey 56 arday. Sanadka waxaa diyaara oo xafladdan maanta maamuuskeeda leh arday 40 ah oo ka qalin jebinaysa, 12 ay ka mid ay yihiin gabdho. Tiradaas waxay isku noqonaysaa, guddoomiye, 189 arday bay isku noqonaysaa intii ka qalin jebisay muddadii iskuulku hadda dib u furaa. Ardaydaasu waxay ku jiraan jaamacadaha dunida. Turki bay jiraan, Taiwan bay jiraan, Etoobiyay jiraan, Keniyay jiraan, waddanka gudihiisa wax ka bartaan. Mudane guddoomiye, himilada aannu hiigsanayno ee hadda aannu tubteeda ku joogno, waxaannu doonaynaa inay noqdo shan iskuul oo meel ku wada yaalla inaannu samayno oo gaadhsiinno. Himiladeeda koowaad waxa weeye inaannu dugsi farsamo oo gacanta laga barto oo dadku ay xirfad ka bartaan inaannu ku soo kordhinno. Waxaannu rabnaa inaannu ku soo kordhinno dugsi machada oo kan aannu bilownay ah. Waxaannu rabnaa inaannu ku soo kordhinno, dugsigu ahaan jiray dugsi beereed oo heer sekondari ah. Waxaannu doonaynaa inaannu ku soo kordhinno dugsi primary ah oo standardkiisu uu sarreeyo. Shantaa iskuul baannu rabnaa inay meel ku wada yaalliin, halkaana aannu uga sii gudubno jaamacada uga sii gudubno. Midi waxa weeye solar energy ama dab qorraxdu laga dhaliyo oo aan wax ku beeranno, biyaa noo soo saara, korontadana noo dhaliya. Mudnaanta labaad ee iskuulku waxa weeye, guddoomiye, mudanayaal, in dugsiga soohdintiisii uu lahaan jiray la soo oodo oo laga soo oodo debedda. Mashruucan wuxuu soo ooday SDF in yaroo ka mid ah. Baahida saddexaad waxa weeye ummadda halkan soo fadhiday, ardayda ah, shaqaalahooda, dadka ku nool degaanka waxay ka badan yihiin ilaa 1000 qoys. 1000kaa qoys, taliyaha qaybtu runtii isagoo dadaalaya, laba askar oo boliis ayaa nala jooga. Waa ammaan horta meeshu. Marka waxa weeye waxaan u baahanay baahida saddexaad ay tahay mini police station oo aanu naloo dhiso.
We know our life is going to change as soon as we are moving a new world entirely, where we will make our decisions and there will be none to guide to us with the intensity our teachers have guided with us. But I'm sure the lesson that we have learned from our teachers in this beautiful institution, Dayaha Secondary Boarding School, will remain with us forever.
All to the occasions of our farewell days at Dayaha Secondary Boarding School in Form 4. I have been given opportunities to host the program today. Well, this is very emotional moment for all of us, as we are getting promoted a new life on one hand, whereas on the other hand, we are also leaving behind our most favorite place. Our school is Dayaha Secondary Boarding School.
وشكرا على مساعدتكم ببناء مجتمع مترابط، وشكرا مدير المدرسة إسماعيل محمود جامع، شكرا لك وللمعلمين أيضا. وأيضا أشكر بدولتنا الخاصة جمهورية السوماليلاند، أقول لكم شكرا لكم من إدارة الموجودين هنا، شكرا لكم أنتم أيضا.
Halkaleena waa dugsiga iyo hadafyadu gaadhay, waa hooy aqoonto idilbaha kalaga gaadhay. Mahalaysne waa iskuul heer saro jire, arday hiigsi wada yeelato hanadaasi dhaaftay.
Oo wada halyaya dhigto oo la higsanayn maanta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay muhiimadda dugsigan ugu fadhiyo bulshada gobolka Sanaag maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka jawaabay qaar ka mid ah baahiyaha dugsigaasi.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa wakhtigii la saaminayey iskuul in laga sameeyo mandaqadan Ceergaabo. Waan garanayaa, nin baan ahayn doona jiray oo wakhtigaa la sahminayey iskuulkan meesha laga dhigayo. Dhowr meelood baa la sahmiyey, nasiibka halkan ku dhacay, xataa kuwii kale wixii loogu diiday baan garanayaa. Meelo ka mida dhulkii la sahmiyey waxaa la maray iyadoo turub fara badan lagu cayaarayo oo lala kala jeestay oo xagg iyo xaggaba lagu cayaarayo. Gaalkii Ingiriiska ee marayey iyo nimankii la socday waa halkan turubkaa lagu baranayaa, waxba lagu baran maayo. Nasiibkii wuxuu noqday Dayaxa oo ka nabad gashay in laga laalo oo ay noqotay in Dayaxa laga dhigo. Alxamdulilaah, waxaa ka soo baxay rag fara badan. Habluhu waa ku yaraayeen markii hore. Waxaan rajaynayaa qolyihiinnan maanta qalin jebiyey iyo kuwa ku hadhayba inaad kuwii horeo kale noqotaan, magac badanna soo jiidi doontaan, dalkiinna iyo dadkiina iyo dalkiinnaba kuwii anfaca Allah ka dhigo. Macallimiinta halkan 15-ka ee uu ka sheegay maamuluhu, waxaan qirayaa macallimiintii ugu wanaagsanayd labeentahayd inuu maamuluhu soo boobay oo gobolka oo dhan ka soo xushay oo halka keenay, laakiin wuxuu sheegay inuu ayaamaha qaarkood dib ugu celiyo iskuullada kale. Waa ku mahadsan yahay, waana runtii, laakiin markii hore dee waa soo miidhatay oo waxba noogama tegin.
40-ka arday maanta ka qalin jabinaya dugsi sare oo Dayaxa ah, mustaqbal aad u fiican, kuwii imtixaankaa ku guulaysta ee dhibco fiican ka keena, kuwii magac fiican u soo hooya iskuulka Dayaxa iyo tacabkii laydin geliyey, hadday macallimiinta tahay iyo hadday maamulka tahay iyo hadday waalidiintiinnii tahayba, Allah idinka dhigo. Dugsiga Dayaxa waa dugsi cimri weyn. Dad badan oo daafaha dunida Soomaalida ku nool ayaa ka aflaxay. Kuwii ka aflaxana Allah idinka dhigo.
Inaad kuwii oo kale noqotaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo aad Ilaahay, maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadnaq ay tahay inaan maanta arko wiilal iyo hablo arday ah oo qurux badan oo halka Dayaxa maanta jooga oo Dayaxa wax ku baranaya. Waxaan leeyahay kuwa ardayda haddeer qalin jabinaysa oo dugsiga sare oo form four-ka ka qalin jabinaysa, guul baan idin rajaynaya, waan idin sii saagootinayna, guulna waa idin rajaynaya. Waxaan leeyahay kuwii horumara oo horumarka dalka ka qayb qaata ayaan idin rajaynaya.
Saddexdaa qodob ee Raaga sheegay wixii aanu ka qaban karayno, insha Allahu inaannu intaan joogno meesha aanu qabanno oo weliba dadaal dheeraada gelinno. Aad iyo aad baan ugu maxaanku idhaahdaa aan halkan uga ballan qaadaynaa maanta hortiina. Si gaara waxaan u xusayaa wax waa wax external ah oo awoodaheenna aynu uga baahannahay internal support, waxna waxa weeye wax aynu awoodaheennu ku filan yihiin. Waxaan jecelahay inaan message halkan uga diro dadka soohdimaha iskuulka deggan. Qaybo ka mida sida igu maqaalaa waa la degan yahay, qaybo ka midana iminkaa loo koyayaa oo maxaanku idhaahdaa lagu soo fidayaa. Qolada degganna iyada lafteedana waxaan jecelnahay inaan halkan u marino inay iskuulka soohdimihiisii ka guuraan. Xilligaa la sameeyey soohdintiisii, haddaynaan waxba ku darayno, inaan odhanayn ilaa population ahaan iyo bulsho ahaanba waynu korannay, aynaan odhanayn iskuulkii aynu kordhinno, intiisii aynu u nabadgelinno insha Allahu. Kuwa iminka qulaanqulshaa ka wadana waxaanu leenahay guddi nabadgelye ahaan, anoo afkoodii ka wakiila, waxaanu leenahay arrintaa ha laga waantoobo insha Allahu. Tallaabo sharcigana waanu ka qaadaynaa, waanuna dabagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta waddada oo ah Dayaxa iyo intan isku xidha Oo xoogaa iskaj ah ama aan, maxaanku idhaahdaa, rafku ku badan yahay. Dhinaca gobolku wuxuu ka sameeyey dhinaca hore ee waddooyinka horumar ballaadhan buu ka sameeyey. Waxaa inoo dhammaystirmaysa oo gebagabo ku dhow waddadii Ceerigaabo. Sidoo kale waxaannu insha Allah rajo weyn ku qabnaa haddii sida xilkasnimada ah ee loo wado ay u dhammaato waddadii Tabca iyo Maydh isku xidhaysay. Waxaan jecelahay insha Allaahu tanna inaynu, haddii Ilaahay idmo, innagoo aqoonta iyo cilmiga gashanayna, dowlad iyo shacabba iyadana inaynu awood isugu geyno, haddii Ilaahay idmo, oo wax ka qabanaa baan rajaynaya insha Allah. Waxaa halkan ka baxay dee wax faan gelaya oo inaannu ku faanno dowlad ahaan, maadaama aan ka wakiil ahay ee munaasib ay tahay, maadaama miisaaniyadda iskuulkan ku baxaysa oo lacag badana uu halkan ka sheegay Raagi ay 100% labadii sane u dambeeyey dabooshay dowladdu, waa wax lagu faani karo insha Allahu, waana barbilow wanaagsan. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan howlwadeennada waxbarashada ka hor dadaalka iyo juhdiga iyo maxaanku idhahdaa kartida ay geliyeen inay iskuullada, maxaanku idhaahdaa, uu ka mid yahay iskuulka Dayaxa kor u qaadaan. Mahadnaqa gaarkaa waxaa le madaxweynaha qaranka. 2017 baa Dayaxa dib loo furay. Wuxuu ku suntan yahay waxqabadada madaxweynuhu Dayaxa in xilligii dib u furankiisa iyo taabagelintiisa ay xukuumaddiisu ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa baray kuu og yihiin reer Sanaag. GIC-ga la gala imtixaanada qaranka xilliyadayadii waxaa ugu horrayn jiray oo hormuud noqon jiray iskuulka SOS. Waxaan jecelahay maadaama maanta form fourkii Dayaxa ka baxayo inaan ugu ducayno insha Allaahu inay halkaa meel la mida gaadhaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, iskuulka dhibcaha, maxaanku idhahdaa, kaalmaha ugu sarraysa ee heer qaran inaa magac ahaan u soo hoysaan gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, idinka rajaynayaa insha Allah, waana idinku ducaynaya haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.